Kooxda Kirix Restaurant ayaa goolkulaagayaal 8-7 uga soo badisay kooxda Carwa Dhamay, sidaana ku qaaday koobkii xulka caasimada garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa uga socday 16-ka kooxood. Daqiiqadii 16aad kooxda Kirix Restaurant ayaa heshay goolka furitaanka, waxaana u dhaliyey Jamaal Cabdilaahi. Daqiiqadii 47aad kooxda Carwa Dhamays ayaa heshay goolka barbaraha, waxaana u dhaliyey Sharmaaka Tom. Daqiiqadii 50aad kooxda Carwa Dhamays ayaa heshay goolkeeda labaad, waxaana u dhaliyey Axmed Waleybaso. Daqiiqadii 61aad, islamarkaana wakhtigii dheeriga ee lagu daray iyadoo lagu guda jiro, waana qeybtii dambe ee ciyaarta, kooxda Kirix Restaurant waxa ay heshay goolka barbaraha, waxaana u dhaliyey Khadiir Ibraahim oo bedel kusoo galay ciyaarta. Si kastaba, isku darka labadii qaybood ee ciyaarta ayaa kusoo idlaatay barbaro 2-2 ah, waxaana loo gudbay qeybta goolkulaagyada. Haddii aynu eegno kooxda Kirix Restaurant goolkulaagyadeeda, Maxamed Saleebaan waa uu dhaliyey, Farxaan Bogba waa uu dhaliyey, Cabdilaahi Carlos waa uu cunay, Cabdiraxmaan Maan Adeere waa uu dhaliyey, Xamse Cabdiqaadir waa u dhaliyey, Shucayb Cumar waa u dhaliyey, Kabtan Cabdikhaaliq Xuseen waa u dhaliyey, Khadiir Bulshaawi iyo goolhaya Cabdishakuurna waa ay u dhaliyey. Goolkulaagyada kooxda Carwa Dhamays haddii aynu eegno, Cumar Awgeedi waa u dhaliyey, Guuleed Alfis waa uu cunay, Axmed Waley Baso, Xamse Lambard, Ayaanle Ibraahim, Khaalid Tom, Khadiir Mustafe, Cabdiwaduud iyaguna waa ay dhaliyeen, halka goolhaya Ayaanle Xanjana uu cunay. Waxaana sidaasi goolkulaagyaal 8-7 ah ku badisay kooxda Kirix Restaurant, kuna qaaday koobkii muddada 29-ka cisho ah ka soconayay garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Haddii aynu eegno abaalmarinadii xafladda loo qabtay, waa gunaanadka tartankaasi xulka caasimadoo lagu qabtay hotelka Safari ee magaalada Hargeysa. Yuusuf Yosila iyo Guntum waxaa la guddoonsiiyey dhexdhexaadiyihii ugu badnaa ee tartanka xulka caasimada garoonka dhalinta. Yuusuf Yosila Yoguntum oo u dhashay wadanka Uganda waxa uu tartanka soo dhexdhexaadiyey 17 maalmood. Macalin Cabdisalaan Xaamuud ayaa la guddoonsiiyey macalinkii ugu fiicnaa tartanka xulka caasimada garoonka dhalinta. Macalin Cabdisalaan Xaamuud ayaa ahaa macalinkii kooxda Kirix Restaurant ee ku guuleysatay koobkii xulka caasimadda. Goolhaya Cabdishakuur Jaran waxaa la guddoonsiiyey goolhayihii ugu fiicnaa tartanka xulka caasimadda garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur. Goolhaya Cabdishakuur Jaran ayaa ka tirsanaa kooxda Kirix Restaurant oo ku guuleysatay koobkii xulka caasimadda. Cabdilaahi Yuusuf oo loo yaqaano Carlos waxaa la guddoonsiiyey xidiga tartanka iyo sidoo kale dhex hore, waxaanu Cabdilaahi Carlos uu ka tirsanaa kooxda Kirix Restaurant. Kabtan Cabdikhaaliq Xuseen waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta difaaci bidix ee tartanka xulka caasimadda. Kabtan Cabdikhaaliq Xuseen ayaa ka tirsanaa kooxda ku guuleysatay koobka ee Kirix Restaurant. Maxamed Saleebaan waxaa la guddoonsiiyey ciyaartooygii ugu akhlaaqda fiicnaa tartanka xulka caasimadda. Maxamed Saleebaan ayaa ka tirsanaa kooxda Kirix Restaurant ee ku guuleysatay koobkaasi. Tom waxaa la guddoonsiiyey weerarka hore tartanka xulka caasimadda, iyadoo Tom uu ka tirsanaa kooxda kaalinta labaad ka gashay tartanka ee Carwa Dhamays, islamarkaana aanu goobta lagu bixinayay abaalmarinta uu isagu ka maqnaa, balse uu guddoomay saaxiibkii Khadiir Mustafe oo isku kooxda Carwa Dhamays ahaayeen. Tom ayaa tartanka kusoo dhaliyey 5 gool, isagoo kaalinta labaad ka galay gooldhalinta tartankii xulka caasimadda ee garoonka dhalinta. Guuleed Cabdi Maxamed, Guuleed Alfis, waxaa la guddoonsiiyey difaacii midig ee tartanka xulka caasimadda. Guuleed Alfis ayaa ka tirsanaa kooxda kaalinta labaad tartanka ka gashay ee Carwa Dhamays. Khaalid Cali waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta dhex hore tartanka xulka caasimadda. Khaalid Cali ayaa ka tirsanaa kooxda kaalinta labaad tartanka ka gashay ee Carwa Dhamays. Caydaruus Cali Cabdilaahi waxaa la guddoonsiiyey gooldhaliyihii iyo weliba weerarkii ugu fiicnaa tartanka xulka caasimadda. Caydaruus Cali Cabdilaahi oo Cayto ku magac dheer ayaa ka tirsanaa kooxda Carwe Sadaam, waxaanu guud ahaan tartanka uu kusoo dhaliyey 9 gool. Maxamed Jufo ayaa la guddoonsiiyey dhex dambe tartanka xulka caasimadda. Maxamed Jufo ayaa ka tirsanaa kooxda Carwe Sadaam. Fadxi Najax Cismaan waxaa la guddoonsiiyey goolkii ugu quruxda badnaa tartanka, iyadoo Fadxi Najax uu ka tirsanaa kooxda Carwe Sadaam. Mawliid Kayse Cismaan waxaa la guddoonsiiyey difaacii ugu fiicnaa tartanka xulka caasimadda. Mawliid Kayse Cismaan oo ku magac dheer Mawliid Gobola ayaa ka tirsanaa kooxda Carwe Sadaam. Intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa wararkii Malcab. Tan iyo kulan dambe, waa dhammaan bahdi Malcab, anigoo Axmed Tayaa iyo dhammaanteeda isku duubano idin leh nooli kulante, nabadgelyo.